Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya, amniga iyo nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka dhaqandhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo soo jireen ahaa, kaasi oo salka ku hayay daris wanaagga, xidhiidh ganacsi iyo mid siyaasadeed oo guun ah. Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Doctor Workneh Gebeyehu iyo madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca Somalilandna waxaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiis Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday guul iyo is-afgarad, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, kaasoo lagu faahfaahinayay kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.